Cidda isdilaysaana waa nin inan iyo abtigii. Tacsi aan la qaybsado bulshada reer Boorame oo dhibaatooyin badan ay ku dhacaan.
Dhinaca kale, waxaan ognahay oo la sheegaya in ay gacmo kale ku jiraan oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame.
Khaasatan reer Boorame, waxaad u soo martay tacab badan baa soo geliseen dalkan dibudhiskiisii.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aan Cabdirasaaq Korontaan ahay. Saaka waxaa hoyga uu Hargeysa ka degay aan ku booqanay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo markaasi dhammaal tacsiya iyo baaq nabadeed baa ka tiri doona xaaladda ka tagan gobolka Awdal iyo Salal. Ee soo dhawow balbaaqa.
Saaka waxaan doonayaa inaan tacsi aan la qaybsado bulshada reer Boorame oo dhibaatooyin badan ay ku dhacaan dhowrkan maalmood ee u dambeeyey oo dhimasho badan ku timi. Aada iyo aad baan uga tacsiyadeynayaa. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u sahlo, ha ka kiciyo. Ehelkoodii iyo bulshada reer Awdal iyo bulshada reer Somalilandna Ilaahay samir iyo imaana ka siiyo. Taasi waa taas weeye, waan idinla qaybsanaynaa. Ta kale, waxaan filayaa in dalkan aynu wada joognay aad waxa dee aynu soo wada marray waa garanaysaan. Khaasatan reer Boorame, waxaad u soo martay tacab badan baa soo geliseen dalkan dibudhiskiisii iyo Somaliland dibudhiskeedii tacab badan baa idinka soo galay. Labadan gobolna waa labada keliya inoo deganaa bay ahaayeenba. Ilaahayna waxaan uga baryayaa imika in iyana iminka garansiiyo inay degaan labaduba. Labaduba dagaal bay ku dhawaaqeen. Dagaalna wiilunbuu dilaa, wiil ma dhalo. Cidda isdilaysaana waa nin inan iyo abtigii iyo inaabtigii iyo habarwadaaggii waxaa isdilayaaba waa intaa. Waxaana filayaa arrinkana wixii dhaliilee labada dhinacba waa dib baan u dhiganayaa. Maanta waxaa loo baahan yahay wax la dejiyo oo dadku ay ku degaan, in loo sheego war dalka ay naga duminina. Waa ogtii waxaynu la soo marray, dalka ay naga duminina. Taasaan saaka ayaan dardaarankaasaan idiin sheegayaa. Ilaahayna idinla qabto, waan idinku ducaynaynaa.
Dhinaca kale, waxaan ognahay oo la sheegaya in ay gacmo kale ku jiraan oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame.
Waa kolley dadka deegaankii ismay dileen. Dadka deegaankii ee wada degan Somaliland waa wax iswada dhalo, iswada yaqaano oo wax dhibaatiya kamay timaadeen. Laakiin kolley dee waa la siyaasadeeyey arrinka siyaasadeeyey. Marka taasaa keentay inuu kululaado. Insha Allah iminkana way naga qaboobi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga dejiyo oo uu la qabto inta wanaagsan hawsha ay wadaan inuu la qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa.